Waxaa maantay magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhigii baarlamaanka ee dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Fadhiga oo maanta ajendaha looga doodayo uu ahaay in la dhageysto xildhibaanada isku soo sharaxay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka, waxqabadkooda guddoomiyenimo iyo waxay ku soo kordhinayaan baarlamaanka. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 366 xildhibaan, halka 184 xildhibaan aysan soo xaadirin fadhigii maantay. Musharaxiinta isku soo taagay xilka guddoomiyenimo ayaa waxay gaarayeen shan musharax, waxayna kala hayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cabdikaafi Macalin Xasan, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Maxamed Cabdulaahi Xuseen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharaxiinta oo mid walba la siiyey 10 daqiiqo uu kusoo bandhiga afkaartiisa ku aadan musharaxnimadiisa ayaa musharaxiinta waxay soo bandhigeen hadalla midba midka kale uu islahay kusoo jiiday xildhibaanada baarlamanka si ay kuu doortaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahay musharaxiinta.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad ii doorataan afhayeenka baarlamaanka, waxaan ballan qaadayaa anigoo ku xadgudbaynin axdiga ku-meelgaarka qaranka, xuquuqda iyo waajibaadka xubnaha baarlamaanka. Marwooyin mudaya, sida dhammaanteen la socon, baarlamaanku waa saldhigga dowladda, isla markaana waa muraayadda laga arki karo inay dowladdu tahay mid sharci hogaamiyo oo ku dhaqanta iyo in kale. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa jira laba arrimood oo isbarbar yaala oo isbuuxiya iskuna xidhan. Labada arrimood waa xuquuqda qofku uu ku leeyahay dalkiisa iyo waajibaadka qofka dalkiisu ku leeyahay.
Lagu ilaaliyo bulshada dadweynta wixii loogu qaban lahaa raggii samayn lahaa ee raggan kitaabka ku dhaartay baarlamaanka halkan. Hadduu adinka agtiina ka dabco, uu ka liito, meel kastuu ka liidanaya. Taa ayaan ballan qaadayaa inaan wada shaqaynteeda xildhibaanada Soomaaliyeed kula shaqaysto. Aniga waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu siisaan oo aanan leeyahay igu garab istaaga. Anna waxaan ka ballan qaadayaa khilaaf barlamaan iyo laba is haysataa inaan baarlamaanka ka ilaaliyo sharaftiisa. Waana salaamantiin waraxmatullahi.
Waxaan rabaa oo aan ku shaqaynayaa dhowrista iyo ku camalfalka axdiga kumeelgaarka iyo qawaaniinta u degsan dalka. Xeer waa inuuna xiraa. Haddii aanan xeer lahayn oo sidii mashaariicda aan u dardaadanayno, hadda dabeesha meesha inoo dhifatay ayaan aadayno. Waxaan ku dadaali doonaa oo aan u howlgeli doonaa adkeynta kaalinta sharci dejineed iyo kormeeris ee uu leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka door raqaabi buu leeyahay oo door tashriici buu leeyahay. Labadaas kaalinba waan xoojin doonaa, tashriici ha noqdo ama raqaabi ha noqdo, waan xoojin doonaa.
Waxaa in badan oo Soomaali layaab ku noqotay mas-uuliyiintii shacabka indhaha u ahayd in khilaaf uu hareeyo. Labo, waxaan arkay inaan dhex joogno dal yacni aan dad lahayn, sababta dalkii Soomaaliyeed baa ooyaya, wuxuu leeyahay aaway dadkaygii, aaway buu leeyahay. Low dalkan uu dad lahaan lahaa, meesha uu maanta yaalla ma uusan ooli lahayn. Aragtida anigaan qabo. Waxaan arkay dadkii wax bartay inay dalka ay ka cararayaan, islamarkaana ay ku baaba'een xeebaha Libiya iyo Suudaan iyo saxaraha inta u dhexaysa. In badan oo Afrika ka mid ahna aad arkaysaan in dadkii Soomaaliyeed lagu gumaanayo, haba ugu sokaysa meesha yidhahdo South Africa. Waxaa ii muuqday inaan ka mid ahay dhalinta maanta dalka uu u baahan yahay, waayo adduunyada maanta waxaad arkaysaa in dhallinyarada ay horkacayaan bulshadooda. Marka waxaan is leeyahay armaa tusaale u noqotay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si ay isu soo sharaxaan maqaamka noocan oo kale ah ee ummadda Soomaaliyeed, si ay u badbaadiyaan aqoontooda iyo garaadkooda dhallinyarada ee maskaxda fayo ay ku jirto.
Sidoo kale halkaasi waxaa looga yeeray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, haddana isku soo taagay jagada guddoomiyenimo ee baarlamaanka. Balse markii uu soo gaaray goobtii mikrofonka u yaallay Shariif Xasan Sheekh Aadan, jawiga baarlamaanku sida uu ahaa. Inkastoo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu maanta wejigabax kala soo kulmay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu ku guuleysan karo xilka guddoomiyenimo.
Shalay tole ayay ahayd markii guddiga dabagalka ee hantida qaranka ay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamanka inaysan dooran Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama ay ku soo eedeeyeen inuu lunsaday hantidii qaranka, waa sidii hadalka u dhigeen. Dhanka kale, waxaa jira musharaxiin isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, kuwaasoo kale ah xildhibaan Mawliid Macaane, Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Xayir Maareeye iyo musharaxiin kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filaya biri oo Jimco ah in la qabto doorashada baarlamanka. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.